Siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhameen dhigodiyo qayrkoodu.
Nahay Heathrow Airport Terminal 3 oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Bal waxaan jecelahay ugu horreynba inaan weydiiyo ujeedada safarkiisa ee uu ku yimi carigan Ingiriiska.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sanadka cusub waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaar u salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee UK iyo xisbiga, madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Wadani dalka Ingiriiska. Ujeedadeedu waa laba qaybood. Mid waxa weeye inaan la kulmo madaxda dalka Ingiriiska iyo labada aqal ee Ingiriisku iyo xukuumaduba. Waxaan kaloo la kulmi doonaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo laamaha xisbiga ee dalka UK. Waxaa kaloo halkan lagu soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa xisbiga hore lagu soo bandhigay dalka gudihiisa isagoo af Ingiriisiga, kaasoo kasoo qaybgeli doonaan dhammaan dad badan oo ka tirsan institutionska dowladda Ingiriiska, madaxda Ingiriiska, baarlamaankiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba saafeeyo. Waxaa halkan muddada aan joogo la kulmi doonaa iyaduna jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland. Aad waad mahadsan.
Sanad gabagabaana waad kasii ku yaalan dhibaata bini'aadamka way qabay. Sanadkii dhammaadayna howlo siyaasadeed oo badan baa Somaliland ka jiray. Sanadkii dhammaaday maxaad ku xasuusan doontaa? Se kan soo socda maxaad kusoo dhaweyn doontaa jecesha taageerayaasha xisbiga inaad tiraahdo?
Kii hore waxaan u malaynaya qof waliba inuu xusuusan yahay muddo kordhin badnaa ee iska dejiyey, laakiin waynu ka gudubnay oo xilli doorasho inuu gudubnay. Shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga waxaa u sheegayaa uun inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta iyo doorashada.
Niyad saafi kusoo dhaweynaynaa wafdiga culus ee noogu yimi waddankii uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xogeyaha arrimaha dibadda Maxamed Cismaan Fadal. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, xubnaha xisbiga Waddani, hoggaanka sare, dhammaan laamaha, guddoomiyaasha laamaha UK iyo dhammaan marti sharafta caawa maanta ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha, sida fiican ay uga soo qayb galeen iyaga oo ka soo kala yimi magaalooyin iyo meelo fogfog. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer UK oo lagu yaqaano soo dhaweyntooda. Inaa maanta soo dhaweysaan guddoomiyihii xisbiga. Anigu waxaan ka imi dalka Canada oo imika muddo bilaan ku maqnaa. Waxaan halkan u imi inaan ka qayb galo oo annaga iyo guddi kale oo loo saaray aan kala qayb galno guddoomiyaha iyo jaaliyadda halkan iyo dadka Yurub iyo dadka kale guddoomiyu magacaabayeyba sida loo soo bandhigayo barnaamijkii xisbiga. Marka mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaan soo dhaweysaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad bay farxad noo tahay inaan guddoomiyaha iyo madaxda sare ee la socota, xildhibaanka iyo arrimaha dibadda, aanu ku soo dhaweyno halkan. Aad bay farxad noo tahay. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Waxaanu kaloo farxad noo ah inay nagala qayb geli doonaan muddo badan oo ilaa wiigaga UK ay nagala qayb geli doonaan, ay meel walba nagula kulmi doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin dhammaan Wadani oo dhanna waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada qaaradda Yurub, especially magaalada London. Maanta sanad wanaagsan baan leenahay dhammaantiin. Intii ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin, sanad wanaagsan insha Allah, khayrkeedu leeyahay, guuli baan leeyahay Waddani.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee anigu aan ka tirsanahay, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Waxa weeye, inkastoo dee lagu xuli doono golaha dhexe, haddana dee musharaxa waa isagaa musharaxa. Waxa weeye, waxaan kala soo dhaweynayaa Doctor Fadal oo ah xogeeyaha arrimaha dibadda. Aniga laftigaygu safar howleed baan kaga yimi Maraykanka oo aan muddo bilaa ku gaalaa bixinayey, oon xisbiga laamihiisa kor u soo qaadayey. Xasan, ma taqaannaa, sababtaa de markaa aragtaanba waanu guddiga arrimaha dibadda iyo howlahaas aanba ka shaqeeyaa. Marka xildhibaan golaha wakiiladana waan ahay. Marka anna waan is soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.